Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, iyadoo aan soo qaadan doono kulamadii la ciyaaray ee saaxiibtinimada ee loogu diyaargaroobayay xilciyaareedka. Weliba xitaa kulamo xiiso badan ayaa dhacay, iyadoo sidoo kale aan idiin hayno kuwo kale oo iyaguna maanta dhici doona. Xogihii ugu dambeeyey ee wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan idiin haynaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea oo ku dhow wiilkii Joel Conde, islamarkaana gacanta ku dhigi karaysa, weliba markan ku kalsoon inay qaadi karayso oo ku garaaci karto Barcelona. Weliba maxaad ka ogtahay xafladda lagu bixin doono abaalmarinta laacibka ugu fiican Afrika iyo weliba Ballon d'Or-ka 2022? Iyaduna war baan idinkaga hayaa, halkee laga soo daynayaa, goorma, saacadda iyo weliba warar badan baa markaasi ku daawan doontaan. Marka oo ka waramaysa suurtagalnimada Madrid inay dib u ceshato wiilkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo weliba umuuraha iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, kulamo dhowr ayaa la ciyaaray, weliba xitaa kulamadaas waxay kuwo saaxiibtinimo. Naadiyadu waxay haddaba u diyaargaroobayaan sidii iyagoo xoogan xilciyaareedkooda ay u bilaabi lahaayeen. Weliba naadiga kubadda cagta Bavaria ayaa lix gool ku xaaqday kooxda kubadda cagta DC United. Mane isagu waa dhaliyey gool rigoora buu isagu dhaliyey, islamarkaana Sabitzer iyo Gnabry iyo weliba ninkii De Ligt lagu daray, xidiga Zirkzee iyo Muller ayaa kala dhaliyey. Macnaha Mane durba waa dhalinayaa isagu wiilkaasi. Waxaa waaye Liverpool meel laacib cajiiba bay markaas ka dirtay. Si kastay haataba, nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich wiilkaasi gool buu u dhaliyey, lix gool bayna ku adkaanaysaa ama ku adkaanaya marka la eego safka wiilasha Nagelsmann. Dabcan kulamo badan oo saaxiibtinimo baa jiray islamarkaana cajiiba. Arsenal baa ka mid ahayd, Chelsea baa ka mid ahayd, qaarkood baan ka warrami doonaa. Nadiga kubadda cagta Everton oo kale afar gool baa markaasi lagu garaacay Minnesota. Ciyaalka Soomaaliya halkaa jooga baa inta u tegey dhagaha ka soo garaacayno. Soomaali badan baa ku nool Minnesota. Marka Minnesota United baa inta qabsatay 4-0 baa laga kiciyey Everton. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Colorado way ciyaareen. Kooxda Colorado waxa waaye ciyaar xiiso badan bayd. Martinelli, Nketiah iyo weliba Nelson ayaa meel saaray, isla markaana korkoodu shaahay ku cabay. Dhagaha baa laga garaacay kooxda Colorado. Nadiga Arsenal marka guul qaaliya bay gaaraysaa, taasoo ka dhigan kulan cajiib inuu noqonayo. Weliba xitaa kulankaasi ma xumayn. Marka Arsenal natiijo fiican bay ka helaysaa, 3 gool iyo gool, kulan kaloo guula, bandhigaan xumayn iyo weliba natiijo macquula. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waa la garaacay rigorooyin, 5-3 baa lagu garaacay kooxda Charlotte. Ilmo yaroo lasoo ururiyey bay la ciyaareen, markaas baa dhagaha lagu dhuftay. Pulisic baa gool u dhaliyey, 93 daqiiqa baa laga barbareeyey, rigoorooyin baa markaasi la aaday. Iyaga Kai Havertz baa u tuur, waa dhaliyey, waa Chilwell baa tuur, waa dhaliyey, Gallagher baa ka cunay, Sterling waa u dhaliyey, kuwa kale waa wada dhaliyeenba, malaha goolhaye uguma jirinba kooxda Chelsea. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea marka waa la garaacay oo Edouard Mendy baa joogay oo isaguna u ciyaarayay ilaa rigoorooyinka, laakiin haddana jugtaas baa gaartay. Manchester City oo kale markaan ka hadlayno, CF America bay la ciyaarayeen, 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Kevin De Bruyne iyana labada gool dhaliya durba. Odagu waa kaa ninka assistiyada iyo weliba caawinada ku caanbaxay. Waxaa leeyahay unbelievable buu isagu noqon doonaa, xilliyeed kale qurux badan baa sugaya odagu, saas baa loo saadaalinaya. Nadiga kubadda cagta Liverpool caawa bay ciyaari doontaa, Leipzig bay la ciyaari doontaa 8:15 ama 2 sac iyo rubi ama 8:15, hadba saa u taqaanid. Marka yaysan ku sheegin ciyaarta, sidaas bay noqon doontaa. Wax badan baan idin hayaa. Haddaba wararkii kaleba hal iyo laba ka dhihi doonaa, waan soo kookoobi doonaa. Ninkii Smith Rowe ahaa wuxuu daawadaa qaar ka mid a xidigaha playmakerada marka kubadda abuurayaasha wadankaasi Ingiriiska. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners, Arsenal xidiga ka tirsan iyo weliba marka Man United xidiga ka tirsan iyo kuwo kale buu markaasi daawanaya ninkii Smith Rowe ah. Isaguna wiilkaasi kooxdiisa wuxuu u arkaya xilciyaareedka dambe wax badan inuu sameynayo, gaar ahaan xidigaha uu daawanayo waa playmakerada marka la eego. Isaga marka wuxuu doonayaa iyaga mid lamida inuu noqdo ama xitaa uu ka wanaagsanaado.
Ninkan ayaa isagu sheegay juhdi inuu ku bixinayo sidii rikooradiisa u wanaajin lahaa. Wuxuu yidhi caawino badan xilciyaareedkii hore ma samayn. Sida daraaddeed wuxuu yidhi waxaan daawadaa kulamada marka la eego aniga ciyaaray iyo weliba markaa mushkiladaha iga hortaagan iyo baaska waqtiga la sameynayo. Sidoo kale wuxuu qabaa Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Mason Mount in diiradda uu saaray, in kasta uu daawado xidigo badan, laakiin kuwan baan diiradda saarayaa buu yidhi. Wuxuu sheegay hadafkiisa inuu yahay mondiyaalka dunida ee markaa Qatar lagu qaban doono. Aniga halkaaba markaas iiga dhegan tahay buu leeyahay. Qatar aniga u jeeda, meel kale aniga maba rabo buu leeyahay. Marka canugu waxay kaga dhegan tahay mondiyaalka Qatar inuu aado, isla markaana waxdaro uu ka sameeyo. Marka xaalku waa kaa waxaa leeyahay. Marka mondiyaalka dunida sheekadiisu waxaa leeyahay ma sahlanaan doono, Ingiriis si fudud haddii uu ku qaadi doono waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waan ka hadli doonaa. Manchester United ugu yaraan saddex arrin oo cusub baa lagu arkay baa leeyahay. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxaa ka qoreysaa shaxda cusub iyo taatikada cusub ee macalimuu yulka Erik ten Hag. Odaga tinta la waxa waaye waa balaayo. Kubad uu keenay United waxa waaye waa kuwan qaar baa lahaa oo soo qoray baan arkay, warqayso dadka halugoynin, kuwan meel ma tagayaane, markay shan shan iyo afar afar idinkaga dhaliyaan idinkaa marka dhihi doona markaas war kuwa qays balaayo wax buu sheegi jiray. Marka laakiin shuruud baan ku xiray kuwan, waxaan idhi aniga laacib burburiya waa inay helaan, haddaysan helin waxba loolama jeedo. Waxa hadda ay sameeyaan oo dhanba waxa kasoo qaad ma leh. Marka 4-2-3-1 baa horta arki doontaan iyagoo ku ciyaaraya shax adag oo markaasi ah, iyo weliba xidigaha oo dhaqaaqaya islamarkaana kubad la'aan soconaya, iyo weliba isbedelka booskoodu. Marka hore waxaa la dhihi jiray musmaar maa lagula kawiyey meeshay taagan yihiin waagii Solskjaer iyo Ralf Rangnick, laakiin markan waa xiddig kasta waa dhaqaaqaya, kubadduu dalbanaya, weliba xitaa meeshuu istaagay waa garanaya. Marka Bruno Fernandes waad ka arkaysa markaa sida difaacyada uu jiidayo iyo weliba sida usoo noqonayo dhaqdhaqaaqiisa. Marka Luke Shaw waad arkayseen, Elanga iyo weliba xidigo badan oo laga qabtay muuqaalo kala duwan. Waxyaabaha hadda waqtiyadii ugu dambeeyay laga arkay waxaa ka mid ah build up, in kubadda gadaal ay kasoo dhisaan. Mustalaxan ayaa noqday mid si weyn markaasi aad loo danaynay waqtiyadii ugu dambeeyay, gaar ahaan sanadihii lasoo dhaafay, oo naadiyada aad arkayseen, naadiga Man City oo kale, Ajax oo aad arkayseen, iyo kuwo badan oo caana oo build upka gadaal ka isticmaala isla markaana aad u daneeyo. Marka waa arki doonaa waxyaaba kale oo cajiiba lagu arkay. Waxaa ka mid ah pressingka ama markaasi cadaadiska oo ay sameynayaan si caqliyeysan, laakiin aan ahayn si xoogan, caqli caqli. Maxaa yeelay xidigaha halkaa jooga iyagoo xoog ma lagula tacaamuli karo, sababtoo afkaarta macalinka ma dabaqi karayaan baa leeyahy. Marka wuxuu doonayaa si caqliyeysan markaasi cadaadiska inuu ku sameeyo, isla markaana aan ahayn si xooga. Marka la ego waxaad arkaysaa sida bahaladii oo kale way ku cadaadinayaan. Marka kuwan waxaa leeyahay ma sahlno. Maxay ka dhigan tahay baa layidhi si qurux badan oo degan inay markaa u shaqeeyaan, weliba xitaa isku dhexyaacii hore meesha in laga saarayo, isla markaana kulamada soo aadan waa la arki doonaa. Kulamada waa iska saaxiibtinin baa layidhi, macno badan ma laha, laakiin waxaa laga arkayaa ififaalo iyo bawaadir wax wanaagsan baa kuwan laga maqlaya. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Rooma haddaanu ka hadalno, islamarkaana in badan aanu sharaxno, wiilkii Paulo Dybalaha wuxuu ka hadlay sababtii keentay naadiga kubadda cagta Roma inuu ku biro, isagoo heli karaya Inter Milano iyo kooxo kale oo mashruucooda haddaba diyaar yahay, kana fudud kana diyaarsan kan hadda Roma Mourinho uu ku hayo geedka uu la fadhiyo. Haddaba waxa uu isagu ka hadlay in umuuro dhowr ah markaas uu ka eegay. Midda koowaad wuxuu kala hadlay afkaarta Mourinho, sida taageerayaashu ay markaa u garab taagan yihiin caatifiyan, jamaahiirta sida cishqi ugu hayaan naadigan. Umuuro badan buu ka hadlay. Waxyaabihii ugu riixay waxaa ka mid ah buu yidhi cishqiga iyo markaasi degdegta iyagu ay ii qabeen iyo weliba sida ii daneynayeen markaas heshiiskan la dhameeyo. Wuxuu yidhi anigu marka la eego naadiyo badan baa i eegay, laakiin haddana iyaga ayaa ahaa kuwii cajabihii soo jiita buu yidhi. Ninkii Mourinho ahaa wuxuu yidhi mitiro buu u jaray buu yidhi, ama xitaa kilomitiro badan sidii anigu ii qancin lahaa. Wuxuu yidhi aniga ahaan aad baan ula cajabay buu yidhi sida markaa taageerayaasha Roma ay marka u jecel yihiin naadigan, mana sugi karaya buu yidhi aniga iyagoo aniga aan salaamaya isla markaan ii sacabtumaya. Marka aad baan u jeclaystay buu yidhi, taageerayaashan ayaana sabab u ahaa ama ay ahay mid ka mid a waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee sababta u noqdayba anigu inaan la cajabo isla markaan yidhaahdo kuwan waa balaayo. Marka aniga aad baan ula cajabay buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid uma dhaqaaqi doonto baa layidhi ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa ku waramaysa oo xiganaysa warbaahinta dalka Spain ninkii Cristiano inuusan u dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid. Ninkii ahaa Perez ayaa halkaa jooga, nin oday baa ka taliya halka oo madax adag Oo tiisa ay soconayso, tu kale aan lagu darayn. Marka kooxda Madrid oo qabta, maaragta, agaasimo ciyaareed ma qabtaa Madrid ida agaasimaha ciyaaraha Madrid oo lagu dhaa weli, maaragta, bari sanadihii ugu dambeeyey ma jirto waxaas. Isagaa meesha ku haysta Jose Angel Sanchez, madaxa muasasaadka iyo cilaaqaadka, waa ninkaas, isagaa u maamula. Agaasimo ciyaareed iyo waxaas ma qoro ninkaas, isagaa wixiisa isku dhex wata. Marka ninka marka Madrida Perez meeshaasi jooga waxa uu leeyahay war Cristiano albaabka waa ka xiran yahay, agtiisa taa ma soo mari karo. Meelaha kale Spartak Moscow xataa wani odaygii Ronaldo waxay leedahay annaga ma ku jirno. Marka lama garanayo sheekada Ronaldo ku jirnaaye. Ninkii Bruno Fernandes baa ka hadlaya Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay horta hal mid Manchester United iyo ninkii ahaa Cristiano hal mid yaysan ku murmin. Ronaldo wuxuu xaq u leeyahay, ma ka hadli karaa? Waa waajib inaan markaasi ka hadalno, weliba aan ixtiraamno buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa United waajib ku ah inay ixtiraamto qaraarka ama go'aanka Cristiano Ronaldo haddii uu doonayo inuu baxo buu yidhi. Wuxuu yidhi waqti xaadirkan ani ma garan karayo buu yidhi. Isagu wuxuu sheegay sababa caa'ila ama qoyskiisa inuu kaga maqan yahay. Wuxuu yidhi hadda isagu ma doonayo ha inuu ka tago, laakiin horta wuxuu leeyahay waa inaan waa ixtiraamnaa isagu, hala ixtiraamo waxa uu doonayo, ma rabaa inuu baxo, hala ixtiraamo buu yidhi. Laakiin ma garan karayo wax maskaxdiisa ku jira, waxa uu doonayo. Nadigu waxay ku wada sheekaysteen, waxay ku wada hadleen, tababaruhu waxay is yidhaahdeen, waxaasoo dhan baanay kama warrami kara buu yidhi. Laakiin waxa ka soconaya ma garanayo, waan ixtiraamaynaa, laakiin rabitaankiisa bixitaan waa inaan ixtiraamnaa buu leeyahay odagu. Markii Bruno Fernandes sidaas buu isagu leeyahay. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Odagu wuxuu leeyahay marka hala ixtiraamo iyo sidaas tahay, laakiin xaalkuma qurux badna. Nadiga kubadda cagta Manchester City, wiilka dhawaangalka ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi kuwan see ugu biiraa buu yidhi, aniga waa jira buu yidhi, way xiiseynayeen, dalabaad baa jira, laakiin ani hal sabab aan ugu biiri karin baa jirta buu yidhi. Sabab baa jirta buu yidhi oo aan ugu biiri karin. Ninkan ayaa tusaale usoo qaatay sida cishqiga u hayay qoys Leeds inuu yahay. Wuxuu yidhi Leeds waa garanaysaa buu yidhi, qoyskayga o dhan waa wada Leeds, iyagoo dhan ba Leeds bay taageeraan buu yidhi. Iyaga ayaa markaa rabitaankoodu markaasi aan arkay United buu yidhi, aniga ay doonayo. Kooxdan waa koox weyn buu yidhi, waa mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka, laakiin ani ma dooran kara buu yidhi. Leeds baan doortay inaan iska sii joogo, weliba daacad u ahaada Leeds. Waxaan doortay buu yidhi marka dhinaca kale ee magaalada Manchester see u dooranaa buu yidhi kuwa marka waa hadda kooba isku kufaan, kufitaankooda xataa waa isaga qaadan lahay buu leeyahay, laakiin Leeds baan ahay. Waagii hore Leeds iyo Man United taariikhiyan waxaa ka dhexayn jirtay harda Leeds balaayo bay ahaan jireen, taageerayaasha ugu dhibka badan bay ahaan jireen iyagu. Marka misaanada taageerayaasha Liverpool waa kuwa qaboob maaha, Soomaalida arag, waa kuwa dhib badan, dhacdo kasta iyagaa ku lug leh. Marka siday taageera marka cishqiga u hayaan xidigoodu, banaankan waa ku dhib badan yihiin. Haddaba ninkii Frenkie de Jong ahaa ayaa ka cabaadaya ninkii Xavi Hernandez ahaa. Odagu waxaa la yidhi boos looma hayo. Horta maba u arkaya baa la yidhi Xavi laacib burburiyaa. Ninka hadda ay u dhimanayso nadiga kubadda cagta ay u dhimanayso Man United oy leedahay waan rabnaa Xavi, umaba arkaba laacib burburiye ninka inuu noqon karayo. Taageerayaasha ayaa dareemay marka ninkan boos aan booskiisa ahayn in laga ciyaarsiinayo. Weliba xitaa Xavi wuxuu leeyahay garoon gal, soo inaad ciyaartay ma rabtid, ciyaar, laakiin haddana adiga boos aan booskaaga ahayn ayaa keliya ku sugaya. Ma sugaysid inaad ka ciyaartid boos adiga ku markaasi qancinaya, weliba booska aad jeceshahaya. Marka ninkan loomaba arkayo boosku isagu isku arkayo, looma arkayo, wareer baa haysta. Markaasuu mar Frenkie de Jong Xavi waa karkariya canugu, war Xavi oo saasa yeelin. Haddaba waxaa la bixin doonaa abaalmarinta CAF Awards 2021 21-ka July oo maanta ku beegan. Waxaa lagu bixin doonaa Rabaad ama wadankaasi Morocco, Rabaad baa lagu bixin doonaa. Haddaba Rabaad abaalmarinada lagu bixin doono waxaa ka mid a ilaa iyo toddoba abaalmarin baa la bixin doonaa: laacibka ugu fiican, tababaraha ugu fiican, goolleha ugu fiican. Sidoo kale waxaa lagu bixin doonaa goolka ugu fiican, waxaa lagu bixin doonaa marka la eego nadiga ugu fiican, xulka ugu fiican, laacibka da'da yar ugu fiican. Abaalmarino kaloo qaaradeed baa soo raaco yar yar oo markaasi sida laacibka gabadha ugu fiican iyo weliba umuuro kale. Marka waxaa jira rag badan oo markaa ku tartamaya tababarayaasha ugu fiican oo kale, tababaraha xulka markaasi Senegal oo kale Aliou Cisse, Carlos Queiroz oo Masara iyo Walid Regragui oo Wydada iyo rag kale baa ku tartami doona. Marka laacibiinta da'da yar iyo laacibiinta ugu fiican waad ogtihiin koobkii qaramada qaaradda Afrika ninkii kusoo guuleystay. Daayirado kale waxaa ku jira Hannibal Mejbri, wiilkii Manchester United, Karim Konate ayaa ka mid a Iyo rag kale oo Johannesburg wiilkii jooga, xataa Badmater ayaa joogo. Sidoo kale abaalmarinada saddexda ugu fiican ragga la siinayo waa taqaanaano, ima Sadio Mane iyo weliba ninkii ahaa markaasi Maxamed Salah, lagu daray ninka kale Edouard Mendy. Saddexda ugu fiican iyaguna marka waa ka abaalmarinta waxaa la bixin doona laacibka ugu fiican Afrika 9-ka markaasi waqtiga markay tahay ama 8-da waqtiga Geeska Afrika bay ku noqonaysaa, 8-da ilaa iyo 9-ka ilaa iyo 10-ka meelaha bilaabanaysa marka la eego munaasabadda. Laakiin waqtiga rasmiga 10-ka ayaa abaalmarinta la bixin doonaa. Dadka waa iska soo ururinaya ilaa iyo 8-da ilaa iyo 9-ka, laakiin munaasabadda waxaa lasi toos markaasi la bixin doonaa abaalmarinta 10-ka marka la eego. 8-da wadanka Morocco markay tahay 8 bay ka noqonaysaa. Afrika markay Geeska Afrika oo kale markay tahay 10-kay ka noqonaysaa. Wadanka Masar oo kale waxay u tahay marka la eego waqtiga marka la eego ugu dhowda. Marka waan arki doonaa hadda Masar oo kale 9-ka bay u tahay. Annaga waxay noo tahay Geeska Afrika oo kale, Soomaaliya oo kale waxay u tahay 10-ka. Masar iyo hal sac baa u dhexayso markaasi. Marka waa kaa horta kulamadaas dhacay iyo kulamo badan. Waxaa ugu muhiimsan kulanka Liverpool oo caawa jiri doona 8-da, isaguna dhici doona. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea, wiilkeeda Pulisic waxaa leeyahay xilciyaareedkan boorka waa inuu iska jafa, isla markaana wiilkii Endrick ahaa 170 gool ayuu sii mariyay 172 kulan. Waa cajiib wiilkaasi, 16 sano buu maanta gaaray Endrick. Real Madrid iyo Barcelona waa isku haysta, markaas waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona William Saliba bay u dhaqaaqi doontaa, iyadoo ay u muuqato Jules Kounde inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Barcelona wiilkaas waa lagu garaacayaa baa leeyahay. Ilaa hadda waa reer Barcelona weli iyo xataa dhiirnaan baa ku jirta, laakiin Chelsea aad bay ugu kalsoon tahay heshiiskaas inay dhammayn karayso. Pechenso mar uu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wuxuu yidhi Hazard xilciyaareedkan waa inuu isbadbaadiya, xilciyaareed kale looma hayo. Ajaxna waxay garab istaag u sameeyeen wiilka Sebastian Haller ahaa. Marka iyaguna waan arki doonaayo. Ima Joel Kounde haddaan kusoo xirno sheekadeena, Joel Kounde waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Chelsea aad bay ugu kalsoon tahay, 55 milyan ay dalab geeyeen. Hadda paymentiga qaabka ku bixinaya baa laga hadlayaa. Maanta oo Khamiis haddaad maqashid "Here we go, Chelsea Kounde way qaadatay", hala yaabin, haddaan kuusii sheegayaa, waayo maanta go'aamina baa jira. Weliba xataa ilbiriqsiyada, saacadaha, daqiiqadaha soo aadan muhiim buu u tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Firi, heshiis ilaa 2027-ka buu saxiixayaa, waa loo bandhigay ilaa hadda. Barcelona wax dalabay gudbisay ma jiro, laakiin wiilka bay la hadlayaan. Barcelona maxay rabtaa mataqaanaa? Inuu yidhaahdo: "Waryaa, war midin sheegaa, Chelsea kuma biiriyo, aniga Barcelona keliyaan rabaa." Macnaha waxay yidhahdeen hadalkii Johan Cruyff wuu soo nooleynaya odayga Laporta, aniga ninka Antonia Barcelona ninkaan rabin ha iska baxo. Marka meeshaan kama shaqeynayso, lacag baa shaqeynaysa. Marka waan arki doonaa, Chelsea lacagtii ugu badnayd bay ku bixinaysa, mushaar waali bay siinaysaa laacibka. Marka waxay u badnaan doontaa Chelsea inuu markaasi ku biirayo oo weliba dooranayo, laakiin waan arki doonaa inaan ka hor dhicin. Chelsea ayaa aad ugu kalsoon baa leeyahay, marka iyadoo waan arki doonaa. Here we go haddaad maqashid hala yaabin. Salaam.